Soomaaliya mixnadeedu waa Qaadiriya. Dad iyo diin iyo daltoona kama nabad galaan. Ciddii iyagaan khilaafsanna waa khawaarij. Sami Cabdilla Xasan iyo Saalixiyadu markay yimaadeen way la dagaalameen. Ingiriis iyo Talyaani bay kala safteen. Kutub bay ka qoreen Sheekh Cabdilla Xasan iyo Axmediyadan Sheekh Cismaan Xidig inay gaala yihiin oon rajo laga qabin inay muslim soo noqdaan xataa. Dilkoodu dhiigooduna uu xalaal yahay. Kutubtay qoreen Qaadiriyada Soomaalida taalla. Sheekh Cabdallah Qutubi majmuucada silsiladiisa Nasrulmu'miniin waxaa ka mid ah kitaab la yidhahda Asikiinu Adaabixa cala alkilaabi annaabixa. Sikiintii mididii lagu gowracayay ayda waa u cale. Sami Cabdilla Xasan iyo Saalixiyadu u jeeday wuuna ku caddaynayaa. Wuxuu leeyahay dilkoodaa ka fadli badan gaal in la dilo. Wuxuu leeyahay waa khawaarij. Wuxuu leeyahay waa kuwii nabigu ka digay. Waxaa qoraya way taallaa kutubtii. Hadda usbuucana nin majmuucada Nasrulmu'miniin waan ku tusi lahaa. Toddobaadkan uu nin iga caariyeystay uu yidhi waan soo koobiyeysanaysi. Marka khawaarij bay ahaayeen Sheekh Cabdilla Xasan iyo siday Qaadiriyadu fatwoonaysa. Oo Sheekh Cabdilla Xasan Shaafici buu ahaa, Ashcarina waa ahaa, Suufiye Axmediyana waa ahaa Sheekh Cismaan Xidig. Hadda qolyo Qaadiriye oo Sheekh Cismaan Xidig baan difaacaynaa leh, iyaga Qaadiriyada lahaa Axmediyadu waa gaalo. Xataa waa gaalo keliya maaha, inay islaam soo noqdaan xataa rajo lagama qabo, waa khawaarij. Marka waxani waa filin la adeegsado. Markii culimmadan hadda ay sheegayaan ee waxbay keeneen ay leeyihiin ay yimaadeen, dabcan yaa bilaabay dagaalka? Yaa bilaabay dagaalka? Qaadiriyadaa bilowday. Wixii dowladda Maxamed Siyaad Barre la saftay ina Guuleed iyo wasaaradaha tagay dadka xidhxidhayay lahaa naagahoodu meher ma hayaan. Waxa hadda haddaad internetka gasho waxaa le Wahabiye u bixi yirahdaan waa wacallo, nikaax kuma dhashaan, kan waxaa le waayo waa wada gaalo, meesha lagu arkaa lagu dila waxaa le waayo waa Qaadiriye. Axmediye ma aha, Axmediyada ma aha. Axmediyadu iyadaa ku gubatay dabkii Qaadiriyada, naftay u keeneen. Marka saddex arrimood baa muhim inay dadku ogaadaan. Saddex arrimood baa muhim. Laakiin saddex intaana degan haddii la yidhaahdo madhabkan ama salafi dheh ama wahaabi dheh baa waxa Sacuudiga isagaa lagaga dhaqmaa, wax qarxa maa la arko. Qatar iyo Kuwait kanaa madhab u ah, kutubtoodaana lagu akhriyaa. Wax qarxay ma aragtay? Wax qarxay ma aragtay?
Innaga maxaa noo keena qarax?
Mashruuca qarax iyo dagaalku waxaan filayaa waa mashruuc u baahan fadhi gaaraho. Waxani waa mashruuc siyaasi ah. Dadku markay xoog siyaasad ahaan isu qabtaan, qabaa'ilku waa aragto jihaad bay isku wada sheegaan. Markay qabaa'ilku islaynayaan soo inay jihaadayaan ma sheegaan. Soo wadaad u fatwoodoo yidhaahda ree hebel waa xalaal dhigooda iyo xoolahooda ma helaan. Markay xiisad iyo dagaal timaado, ama dad qalloocsan baa dhex horda, ama dana kaloo dad dibaddaa dhex horta. Mashaariicda caalamul islaami ee dagaalada qaarkood ee ka socda waa mashaariic dagaalo siyaasi ah, gacmo ka fog kuwa muslimiintuna ay ku jiraan. Meelaha qaarkood muslimiintu ma jihaadaane waa la jihaadsiiyaa, gacmo kalaa ka shaqeeya. Qolyahan ay leeyihiin hadda iyagu waxaan iyagaa keenay dadka ugu badan ee culimo ee la laayay ay nimanka hadda Soomaaliya jooga laayeen waa ayo? Suufiya maaha. Doctor Xaaji Cabdiraxmaan yaa dilay. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax isagoo casar jumca tukaday salaada ku jira rukuucda yaa madaxa ka toogtay. Cidda ugu badan ee ka hadasha wax waa ka khaldan yahay ee radida waa ayo? Waa annaga. Cidda ugu badan ee la laayana waa annaga. Dhowr iyo 20 weeye culimmada inta anu aan garanayo ay dileen nimanka yararka. Ee nimanka Soomaaliya haddii la yiraahdo saalixiye ay ka nabadgeli weyday, salafiye ay ka nabadgeli weyday, haddii la isaya khaladka ugu badan annagu aan leenahay way galeen waa Qaadiriyo. Waa niman mixnada way Qaadiriyadu. Waxa Soomaaliya ka jira khilaaf wujuuhda ka jirta waa saddex. Dadka daawadayaasheenna iyo adiguba inaad fahantaan u baahan. Saddex magac baa jira: Shaaficiya, Ashcariya iyo Suufiya. Shaaficiyadu waa madhab fiqhi oo kadixiga weydiinaysa ah. Dad badan oo caqiide ahaan kala duwan baa ku jira. Kuwa Shiico oo Shaaficiya jira, Kuwa suufiyo oo shaaficiye ah jira, kuwa ashcariyo oo shaaficiye ah jira, kuwa salafiyo oo shaaficiye ah jira. Madhabkaasi dad badan buu isu keenaayo, waa la isku qaban karaa masaa'ilkiisoo fuqahada shaaficiyadu masaa'ilka waa isku qaban jireen, ninba intuu ka yaqaanay iyo intuu daliil u hayay iyo ku xidhanta. Anoo shaaficiya masaa'ilka qaarkood shaaficiyada waan khilaafi karaa, oo Imaamu Nawawi aba masaa'il badan oo shaaficiyada khilaafay oo daliil ahaan waa nalaga fiican yahay yiri jira. Sidaa waa abiici. Madhabka shaaficiyadu marka wuu ka da'weyn yahay labada kaleba. Imaamu Shaafici 204 hijrada marka ahayd buu dhintay. Talabada waa madhab caqiido aan fiqi iyo suluuq iyo cibaada waxba shaqo ku lahayno, caqiide keliya oo ashcariya la yidhaahdo. Abulxasan Alashcarina, Abulxasan Alashcari wuxuu dhashay 260-kii, Imaamu Shaaficina wuxuu dhintay 204-tii. Imaamu Shaafici markuu 56 sana moodan yahay buu Abulxasan Alashcari dhashay. Madhabkiisuna wuxuu dhashay 301 iyo wixii ka dambeeyey. Imaamu Shaafici marka wuxuu moodan yahay 96 sano. Madhab ashcari la yidhaahda weeye isagana. Madhabka ashcariga annaga waxaan qabnaa ka madhabaan soo ay wadaadadu haystaan hadda total inuu khaldan yahay oo wax dib ka dhashay. Waxaan leenahay annagu caqiidada tii Shaaficiga loo noqdo. Madhabka shaaficiyadan haysana fiqiga caqiidadiisna aan qaadano, iyo mayd caqiidada Shaafici ma rabnee, tan Abulxasan Ashcari baan rabnaa, iyo haddaa idinku rabtaan bannaanka nagala mara. Haddii ummad baa la gaalayn la yidhaahdo, ashcariya kow ah. Wax ummadda guud ahaan ashcariyadu waxay qabaan, kuwa Soomaalida kutubtooda ay akhristaan weliba waxay qabaan dadka aan cilmulkalaamkooda iyo sida Ilaahay inuu jiro iyo rasuulka iyo qawaaniin ay dejiyeen marin oon saa u aqoonin waa gaal ama waa faasiq bay ashcaridii u badan yihiin. Qolo yar baa waxay dhaheen, war waa dadka faasiqna maaha gaalna meehe, xaggeed u wadaan, waad waalantihiin. Rag yar baa yidhi oo Subki iyo Maxamed Alghazaali iyo ay ka mid yihiin. Laakiin kutubta innagu aan akhrino ijmaac ashcariyay soo guurinayaan dadkaas ama gaal ama faasiq inay mar haddayna dariiqii ay wax ku fahmi jireen iyaga la marin. Qaar waaweyn oo kamida waxay qoreen ciddaan iyaga madhabkooda haysan inuu gaal yahay. Kutubtooday ku qoran tahay oo taallaa, oo waxbay ka doodayaan qofkii aan dariiqaa marin ma muslim ba mise ma aha, muslim ma aha iyo muslim waa yahay laakiin waa ku adambaabo faasiq wey. Taa waa markii laga soo ashcariye la yidhahdo, annagana waxaan leenahay war waxan waa khaldan yahay. Isagii baa marka wuxuu ku dhihi dadka adaa gaaleeyey. Markii suufiyada la yimaado, madhabka suufiga ah uu ka wada dambeeyey labadaas. Cabdiqaadir Aljiilaani dabayaaqadii qarnigii shanaad iyo qaybtii hore qarniga lixaad buu ahaa. 470-kii buu dhashaan filaya, 500 iyo xogeyna wuu dhintay 56-dii. Marka 470 qofa dhintay qarnigii shanaad 30 sano ka soo gaadhay, nus qarnigii lixaadna waa noolaa. Halka Xasan Ashcarigii iyo madhabkaa kala ahaa 324-tii uu dhintay, qarnigii afraad rubuciisii hore uu ku dhintay. Tan ogow Cabdiqaadir Aljiilaani madhabhan Shaafici ma aha, waa madhab Xambali, Axmed ibn Xambal waay. Waa madhabkaa Sacuudiga ay la dagaalamayaan fiqihaan. Ashcariyadana dadku ugu neceb yahay, ashcariyada ay haystaan dadku ugu neceb yahay. Marka maxay isu keeneen? Shaafici iyo Ashcari iyo Qaadiri baan isu keennay dheheen. Qaadiri ashcariyu ugu neceb yahay, Shaaficina maaha. Ashcarigu caqiidadii Shaaficina waa khilaafsan yahay, tan Jiilaanina ma waafaqsana. Waxaan marka aan isqaadan karin oo saddexaa la isku rakibay. Annagu saddexdaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani khayr baan u rajaynaynaa dadkaasoo dhan, ninkii fiicnaa Allaha barakeeye, khayr baan u rajaynaynaa. Laakiin annaga kitaabna nooma aha, sunnana nooma aha, nabi naloo soo dirayna ma aha. Haddii wax ka khaldan, war waxa waa khaldan yahan dhahaynaa, laakiin caddaynta inuu khaldan yahay inaad keentaa lagaa rabaa. Suufiyada marka la yidhaahdo, dee innaga waxayna soo gaadhay waa qaadiriyada qayb ka mid oo aweysiye iyo zeeliciyadooda ah, iyo saddex intaan ka xasuusta dee saalixiyada saddex faraco oo Raxmaaniya iyo Rashiidi iyo mid kaloo hadda magaceeda aan khiliqsana baa jirtay. Axmediyada iyo saalixiyadaa ka roon. Nimankan qaadiriyadiihi waa niman violent oo dagaal meedhana waay. Saalixiye markay arkeenna waa la dagaalameen, salafiye markay timidna waa la dagaalameen. Hadday dowlad ku helaanna way ku adeegsan. Hadda mid fiiri, Waad arkaysaa salafi ay salaadu qabato oo suufiye iyo qaadiriye masaajkooda kula tukanaya, laakiin suufi qaadiriye oo salafi la tukanaya arki maysid. Salafiye arki maysid intuu gabadh guur u baahday dadkeedii qaadiriye ay noqdeen oo iska guursanaya arki maysid. Intuu u tago udhihi gabadhiinniisii, hadduu gaalo u arkay gabadh ma weydiisteen, hadday gaalo u arkana kuma daba tukadeen, kuma daba tukadeen. Laakiin ciddaan cidna ku daba tukanin laguma daba tukan karo, lama guursan karo, waa wacallo, waa gaalo, meesha hala dilale waa qaadiriyo. Isagii saa kulahaabaa adigii ku dheh, haddana waad tagfiirisay. Hashu iyadaa geela cuni, iyadaana cabaadi wey qaadiriyadu. Marka dadku ha ogaadaan shaaficiye waa nahay. Saaxiibaday qaar baan ahayn culimmada iyada salafiyada, anu shaaficiyaana, ashcari miye, suufina miye, laa axmadiyay reeraha iyagu ahaan jireen, laakiin anu axmadiyana mihi, qaadiriyana mihi. Laakiin waxaan og intaan aqaano axmadiyadu waxaa ka khaldanaadaan, laakiin niman tawaaduc badanoo cilmiga ku dadaalo oo ka khuraaf aad uga khuraafaad yar weeye qaadiriyada. Qaadiriyadu musiibo meermeersan waay. Kutubtay qoreen iyo qasaa'idkay tiriyeen haddii hoos loogu noqdana dee in laguu sheego unbaa u baahan tahay, way khaldan tahay xataa in lagu dhaho uma baahnid. Qof kastoo fitra leh uma baahna, way khaldan tahay in la dhaho. Adigaaba yaabin, carabi weeyo dadkii ma garanayaan mogta. Wabillahi.